Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad aad loo fiican yahay. Waxa aynu hadda halkan ku duubi doonaa chapterkii kooda maanta bilaabi doonaa oo introduction into networking. Hadduu waa la idmo, chapter one-kii weeyaan. Si noo caadi ahayd, maanta waxaan baran doonaa erey aanu in badan aynu hadal hayn doono oo loo yaqaano networking. Muxuu yahay ayaynu maanta qaadan doonaa ama chapterkan ku bilaabi doonaa. Marka waxaan kasoo qaadan weliga inaad kelmadda networking maqal. Markaa kusoo dhowo. Si noocaada mar walba waxaan si leegi jirnay chapter outline-keena. Shantaa qodob baynu ku eegi doonaa. 1.1-ka ayaan videoga ku qaadan doonaa. Chapterka markuu dhamaadana, si noocaada assignmentiga yaraa saddex su'aalood baynu isku dari doonaa. Haddaba network muxuu yahay? Ereygan waa cajiib. Network muxuu yahay? Horta network saynu iskula fahanno, imanka anigu adigoon kula hadlaya, sooma waana casharka ku sharaxaya, adiguna waad dhegaysanaysaa. Haddaba inaynu isfahno oo aynu wada xidhiidhno ayaa loo yaqaanaa network. Yani imka labadeena xidhiidh baa inaga dhexeeya, network baa inaga dhexeeya. Waayo anna waan hadlayaa, adna waad dhegaysanaysaa, so that waanu wada xidhiidhaynaa. Taasaa loo yaqaanaa network. Yani network waxaa loo yaqaanaa waa wada xidhiidh af Soomaali. Yani waxaad leedahay aniga iyo hebel, yani haasaawo ama xidhiidh baa inaga dhexeeya. Yani network marka waa xidhiidh. Haddaba markayn taasoo kale taaganahay, in ay laba computeri inay wada hadlaan ayaa loo yaqaanaa network. Yani imika markaan computerkaygan aan tusaale, waxaad igu tiri, "Waree Cabdiwe saaxib, waxaad ii soo dirtaa filimkii hebel aad daawanaysay shalay." Dabeedna waxaan kuugu soo diray Bluetoothkaad ku fura, Bluetoothkaad furata, anna waan furtay, waan kuu soo diray. Kale waad garanaysaa Bluetoothka oo sharaxaad uma baahna. Haddaba marka labadeena computer wax isku diraya, waxa leen waxaa ka dhexeeya labadeena computer network baa ka dhexeeya. Marka network haddaad maqashid, waxa weeye waa group of not connected computer, waa computer oo isku xidhan. Yani waa laba computer wixii ka badan oo isku xidhan. Ujeedada iskugu xidhmay wax kala maa, waxa weeye inay wax wadaagaan data, sidii imkaan ku sheegay filin oo kale inay wadaagaan, ama inay wadaagaan printer meelahan yaala, yani daabacad halkan taalla inay labaduba wadaagaan oo resources ah, ama inay adeeg wadaagaan oo ah datadii oo kale. Marka inagoo khadka isticmaala, internetka kaa go'ay, maxaad ku tiraa, Cabdow? Waxaad ku oranaysaa, "Datada ii fur," yani hotspotka ii fur baad leedahay. Maxaan wadaagnaa? Waxaan kula wadaagayaa oo aynu wadaagnaa labadeenu inaan internetka ku siiyo. So that waxaasaa loo yaqaanaa network. Network maxaan ku yidhi? Network waa maxay? Waa laba computer wixii ka badan oo isku xidhan si ay u wadaagaan xog ama khayraad ama adeegyo. Yani data waa xog, inay xog wadaagaan sidii imkan ku sheegay filimka oo kale, ama inay khayraad wadaagaan, khayraadkii tusaale imka printerkii oo kale, ama service. Oo haddii saaxiibkay maanta aanu network jirin, ma ogsoon tahay inaan adiga videogan aanaad aragtay aan duubay? Oo haddaan video computerkan aan ku duubo kamuu soo baxeen. Laakiin anigu markaan computerkayga aan marka hadda aan duubay aan kuu duubo, oo adiga computerkaaga ma dhawaad ku dul daawatid, ama YouTube-ka ka daawo ama flashaan bay iga qaaday, inaad heshid failkan aan duubay ama codkan aan duubay, network baa inoo saamaxay. Waayo network waa maxay? Inay laba wax computerkaygan yaalla in adiga kula soo wadaago oo adigu aad aragtid, network ayaa inoo saamaxaya. Sidoo kale haddaan network jirin, anigu telefonkaaga sooma waceen, adna imaad soo wacdeen. Waayo inaan ku soo waco adna aad soo wacdin, network baa xidhiidh baa inaga dhexeynaya. Sidoo kale hadduu network jiro, sawirka la qaado Facebooka soomaad dhigteen, videoga la duubo YouTube-ka lama soo dhigeen, social mediaha, telefishinadu ma jireen. Oo telefishinka markaan aad gurigiina ka daawanaysid ee network baa jira, yacni xidhiidh baa ka dhexeeya adiga iyo signalka kasoo baxaya bahalkii. Sidoo kale raadiyaha maad dhegaysateen, oo raadiyaha maad dhegaysateeno, raadiyaha inaad dhegaysato waxa saamaxaya waxa loo yaqaan network. Oo computerka ama raadiyaha gurigiina yaalla wuxuu ku xidhan yahay raadiyaha centralka ee xarunta kasoo baxaya qaranka ama kolba meesha uu xodku kasoo baxayo. Marka waxaan ku leeyahay network waa shay muhiim ah. Haddaba network wuu guda ballaadhan yahay, waa cilmi aada loo barto, master lagu diyaariyo, PhD lagu diyaariyo, caalamka oo dhan aad kaga qalinjibinaysid, bugaag laga qoray, ee korsooyin ciidaa ka badan ay ka jiraan caalamka, shahaadooyin lagu qaato. Waa cilmi siisa u madax bannaan oo IT-ga ka mid ah. Marka adiga course-ka waxaan kugu tusi doonaa waa maxay network, asaasiyaadkumaan ku tusi doonaa, hoos aan mooday inaan meel sare ku gaadhsiinayo. Marka maanta waan isii rajeynaya ereyga loo yaqaan network haddaad maqashana sharxi karaysa. Network waa maxay? Laba computer iyo wixii ka badan oo isku xiran siday u wadaagaan xog ama khayraad ama adeegyo. Yani imka tusaalahan kaaga muuqdo, imka halkan waa computer A, halkana waa computer B. Labadaa computer in wada xidhiidhaan oo file halkan yaala halkan la geeyo ama file halkan yaala halkan la keeno.
Waxaa saamaxaya waxa loo yaqaan network. Marka network macnaheedu wax kalama, waa shabakad, yacni waa xidhiidh. Waxaan rajeynayaa qodobka ugu horreeyey inaynu isla qaadanay, what is a network aynu ka gudubnay. Insha Allah videoga soo socon qaadan doonaa 1.2 oo ah networka noocyadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.